Kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4, wixii ka dambeeyey waxaa socday kulamo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo beesha caalamka, kuwaas oo iskaga dab qaadayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si wada hadallo loogu dhammeeyo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Waxaa habeennimadii xalay ahayd war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashada iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmaya 15-ka Febraayo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxaanu dhammaystir u yahay fulinta heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ay ku gaadheen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa xaggiisa hoose lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka, loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo aasaasku yahay dhaqangelinta heshiis ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-kii Sebteembar 2020. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saareen kaga hadlay shirka ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay war-saxaafadeedkaasi gebagabadii ku sheegeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan saamaleyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Waxaan ku talinaynaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ay ka soo qayb galaan saamaleyda siyaasadda iyo beesha caalamka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi Puntland ay kaga hadashay shirka ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Axaddii toddobaadkan ayaa ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Master Timacadde, uu sheegay in madaxweyne Farmaajo u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya, maadaama muddaxileedkiisu ku ekaa 8-dii bishan.
Waxaynu ognahay caawa 12-ka inay kaga eg tahay madaxweynihii hore uu noqon doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maarata former president.
Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa jawi cusub sii gelaya, xilli ay dhammaatay muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa doonaysa in arrimaha khilaafka ka taagan yahay lagu xaliyo miiska wadahadalka oo si wada jir ah looga tashado. Bulshada Soomaaliyeed ayaa eegaysa halka khilaafkani ku dambayn doono, laakiin su'aalaha taagan ayaa ah: maadaama ay Puntland diiday in Garowe lagu qabto shirkan uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, xaggee ayuu u bedeli doonaa iyo ma aqbali doonaa Farmaajo shir ay ka qayb galaan midowda musharaxiin oo qayb ka ah saamaleyda siyaasadda Soomaaliya? Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.